Hal su'aalaan ku weydiinayaa, tani hal su'aalaan ku weydiinayaa. Ma is leedahay Farxiyo Fiska balwadda ayaa sidan u gashay oo waad kala garan laadahay?
Yacni u hadlaayay.
Ma is leedahay?
Maya.
Gabadha ma kaxaysiin haddaad leedahay wiilku waa xanuunsanayaa.
Maya. Suldaan waa soo kaxayna. Suldaano, hooyaa la yahay. Hooyo ma jirtaa caruurteesa waddan qurba joogaan oo morningka inta la wado ee caruurta iska
Haddaba Farxiyo Fiska hees baa u soo qaaday beelweynta Isaaq kabacdi markii Isaaq ay tagtay wiilkana isbarteen oo ka soo jeeday beesha Gabooye, walaalayaal.
Anigu ma qarinay fanaaniinta in badan oo kamid ah waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qariyaba uma soo istaagin Shaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaantiiba bulshadii dadkii layga beeray waa walaakin alaburcawi biloodii leh barinay ee ma barideen? Maxaad se ku barideen? Bashbash, caafimaad, nabadqab ayaan idiin rajaynayaa. Xilli kastoo idiin tahayna wacan oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii layga beeray. Intaas kadib waa xasuusin iyo intii caadada ii ahayd adiga ka shaqsi ahaan hana igu dhibsanina. Macnaha muuqaalka like inoo saara, macnaha like gareeya. Waad ujeedaan boobsi wad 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 wad, like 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 like. Ha wakaa saa like to boobsiya halkaas ha socoto. Macnaha markan haa lay waan niyeystay idinkoo saaray, marka ii fuliya de qalbi to qalbi. Ma garanaysaa halkay ka barkay ka baxdaa waa bakayla gareen. Macnaha muuqaalka mar kastood like badan saartaa waa mar kastoo muuqaalkayga uu soconaya.
Haddaad leedahay wiilku waa xanuunsan, gabadha ma kaxaysiin haddaad leedahay wiilku waa xanuunsanayaa.
Maya. Suldaan waa soo kaxayna. Suldaano, hooyaa la yahay. Hooyo ma jirtaa caruurteesa waddan qurba joogaan oo morningka inta la wado ee caruurta iskool la geeyo laga soo celinayo, caruurtaas ayada sugaysay 2 sano ka maqnaanayso, telefoonka xatee ummadda kama qabanayso? Farxiyo, Farxiyo way naga xanuunsan tahay, amba sixir ha ahaada amba wax kale ha ahaadaan. Gabadheen horta Ilaahay ha noo caafiyo, mana isku qalanno. Xidigta waxay tiri Hawiye isxigaan, wiilkan Hawiye isma xigin, mana ahan Hawiye, waa Gabooyaha, waa dalad isku tagtaa la yiri. Xamdi waxay ka dhalatay waa Maxamed Gorgaarte, Gorgaartana waa yaraankii Hawiye, lixdii Hawiye waaye. Hortaas in la fahmaa fiican. Haddii walaalahiis ay buriyeenna, so still dhalashadiyaa meesha taallo. Marka waxaan dhihi lahaa Xamdiyey, maxaa la dhihi jira, ku Farxiyo koba yarna afkaa saartay, Fiskana waa weyn tahaa tiri. Horta adi da'daada isa soo qiyaas, gym tagsista, adiga isa soo dhin, maxaa la dhihi jira, caafimaadkaaga ka fikir. 24 hours aad lifekan saaran tahay, waa qufacaysaa, adaaba xanuunsanba, adaaba taada u yaaban, stress iyo kugu dhic, miidiyaha waa lagu waashaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa markaa hadlaysina si fiican u hadal. Safiyana waxaan leeyahay
Anigu ma qarinay fanaaniinta in badan oo kamid ah waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qariyaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd may sixiraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa? Ilma adeerayaalo, sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxamda ayadoo leh may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimca isku siiyey. Mubaarak wuu u khalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad anu ilkihiisa maba arkaba, inantu qalbigiisaasay aragtay. Maxaa ilkihiisa iyo wejigiisa iyo korkiisa ka galay? Idinkuma waxaad fiirsataan ragga ilkahooda markaad guursanaysaan? Waxba igama gelin de. Aniga shakhsiyadda qofka bini'aadinka xariirta aan raadsadaa, xitaa hadduu rag yahay, xitaa hadduu dumar yahay, qofkan la saaxiibayo ama qofka aan walaaltinimo u baranayo ama qofka Soomaali aan u baranayo, duntiisa macaanaan guursadaa. Shaqana kuma lihi anigu wuxuu yahay. Wejina waxba ma sameeyo. Boqolaala dhaldhalaal inta soo guursatay inin qurux badan, inin murqa waaweyn ayaa maalin cad meel laynkaga dhaqaaqa. Taaniyan haddaad wax ku mashquulaysin gabdhihi.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa, tani hal su'aalaan ku weydiinayaa. Ma is leedahay Farxiyo Fiska balwadda ayaa sidan u gashay oo waad kala garan laadahay?
Yacni u hadlaayay.
Ma is leedahay?
Maya, maya, balwad ma ahan. Gabadheenna balwad kama muuqato. Gabadheenna aad way caatowday, way isbedeshay. Soo ninka u ekaayo u ekaat horta kow. Gabadheenna way xanuunsan tahay. Gabadheenna amba sixir amba wax kala ha haysta amba cuduru ninkan ku daartaba ha ahaatee, gabadheenna horta ninkan uma qalmo, mana ogolin. Shala markii ay la soo shirtegaysana umaana ogoleen, ma fahante? Marka gabadheenna Ilaahay ha noo soo celiyo, Suldaan. Gabadheenna waa qayirantay, ayada dhan waxay wey caruurteeda hilmaamtay, reerkeeda hilmaamtay.
Hadda sawa talisoo lama odhanaya godob baad ka gelaysin Gabooye oo aad uga cadhoonaya hadalkanaad leedihiin wiilkii iyadoo ay tiri waan ku faraxsanahay, ininkuna aad tirahdeen Muqdisho hadday timaado wiilka waa la gubayaa.
Marka
Sawtaa Gabooye ma xasuusanayaan oo iyaguna ma bilaabayaan aarsi, ma bilaabayaan inay hablaha iyaguna deete ay intay guursadaan haddana ay ku ciyaaraan ay furaan, ma bilaabayaan sidaa haddii sidan lagu socdo oo gabadha qasab lagaga furo wiilka?
Gabadhi guursataba, Suldaan, ha u tagto gabadhi guursataba, ha la arko. Laakiin annaga gabadheena waa gabar magac leh, daas waan ugu doodeyna. Qof kaleeto iska caadi ah annaga waxba nagama gelin, ma fahante? Laakiin gabadh.
Aada u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intiin muuqaalka wuxuu kuma doonaan, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Alla. Muuqaalkan ayaa dadku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dadku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like-ta saa ula raaraaca. Bye bye.
Beelweynta Mursade. Haddaba Farxiya Fiska hees baa u soo qaaday beelweynta Isaaq kabacdi markii Isaaq ay tagtay, wiilkana isbarteen oo ka soo jeeday beesha Gabooye. Walaalayaal, beesha Gabooye ugu xooga weyn leh xaafad ayay ku leeyihin magaalada Hargeysa la yidhaha Daami. Waa xaafad iyagu dhufayskooga ay laaqtaan haddii matalan Isaaq oo kale ay ku soo jabaan ay iska celiyaan. Waa xaafad Daami baa la yidhaha, iyaga moo cid kale ma degto. Waa sida iminka Muqdisho oo kale, sow xaafado looma kala degdego? Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, Yaaqshid, sow lama kala idhaa? Waxaa iyaguna xaafadda ugu weyn ee Daami ayay degayn, xuduud iyo xoog ku leeyihin walaalayaal beesha Gabooye. Haddaba waxaan inii sheegayaa warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Gabadhan oo muuqaallo soo duubtay iyo iyadoo soo duubtay nimanka la yidhaahdo Faarax Inki oo nimanka lagu caayo.